Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxuuna sidoo kale uu fariin u diray ururka Al-Shabaab. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali, ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno xisbigiisa ka socday ayaa maanta booqday qaar ka mid ah cisbitaaladii la geeyay dadkii ku waxyeeloobay dhaawac weerar qaraxyo watay oo ka dhacay wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray Al-Shabaab, waxa uuna uga digay weerarada noocan oo kale ah oo ay ku dhibaateynayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo u tacsiiyey dhammaanba ehelada dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen weerarkii naxdinta lahaa ee xalay iyo maantaba ka socday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Dhaawacii dhibaatadii xanuunka badneed ee xalay dhacday, saakayna socotay ilaa xaddi, dadkii ku dhaawacmo Soomaaliyeed oo dhibaatadu ka gaartay, intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay, jannadii fardowsana Allah geeyo. Inta dhaawacantay oo maanta isbitaalkan iyo isbitaallada kale oo magaalada ku yaallo dhan joogtana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Haddee nimankan cadowga ah ee dalka cid ay dhaafayaan cid ay dhowrayaan aanay jirin, Soomaaliyana way ka dharagsan tahay. Annaguna dhowr maroo hore waa ka hadalnay, dib ugu noqon maayo. Waa cadow jiritaanka dadkan la dirirsan. Dadka maanta dhaawacooda isbitaallada yaalla ama kuwa dhintay ama kuwa muxuu ah waayeelka ah iyagoo garbaha laga haya ciidankeenna ay meesha ka soo saarayeen, runtii waa garan karnaa in oo wax ay dadkaasi nolol in nolosha loo diidan yahay mooye, wax kale oo ay dembi ay galabsadeen inaanay jirin. Marka taas intaasaan ka leenahay nimankaas cadowga ah. Mar kale intii dhimata Allah u naxariisto, in dhaawacan Allah daaweeyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada geesiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee amniga dalkani ummaddan ku howlan oo qaarkood oo dhaawac yihiin, oon maanta dhaawacooda halkan qaarkood aan ku aragnay, qaarkoodna isbitaallada kale dhaawacooda uu jiro, oo runtii yacni waxa ay samaynayaan yacni nafhuris aan caadi ahayn ay tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay adinka abaalmaryo. Waxa wax ugu fiicanoo qof bini'aadana iyo hadiyada ugu fiicanoo qof bini'aadana uu bixiyo waa naftiisa inuu bixiyo. Naftooday bixiyeen wiilashaas duruufo adag weliba ayagoo ku sugan. Waxaan leenahay muxuu ahaay Allah idin barakeeyo, muxuu dadaalkiinana Ilaahay hala jiro, kuwii cadowga ka guulaystana mar walba Allah idinka dhigaan leenahay. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo midoobo, ha loo soo wada jeesto dagaalka nimanka nabaddiidka cadowga ee ku faanayo annagaa dadkii laynay, annagaa dadkii dilnay, annagaa daarihii duminay, annagaa sumcadda Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya ay leedahay hoos u dhignay, annagaa muxuu ahay dadkii muslimiinta ahay oo maxaanku idhahdaa qaarkood waa hubaa intii dhimatay, qaarkood ayagoo weese qabo dhintay, ceshihii u diyaargarooba ama ceshihii soo dukada dhintay. Yacni waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday war fahma oo waxgarta oo dadkan ha loo midoobo. Tani siyaasad ma aha, diin ma aha, cadow kaloo dibadeed ma aha. War waa dad isu soo bahaystay in ay jiritaankiina la dagaalamaan. Waxaan leeyahay waa intaas. Ayagana waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeedow meelahaas muxuu ahay jirow saaki meesha ku dhammaaday ku dhintay ayagoo dagaalamayow, war waa laydin khaldaya, khaladka ka soo noqda oo waagu ha idiin baryo, gudcurka ka soo baxa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa diintiinnii. Yah waxa aad maanta maxaanku idhahdaa dhibaatada ay haysato oo dhibaatada haysan ayaga dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, kuwaasi inay dadka dilaanay, dadka dulmiyaanay, dad diinta meel uga dhacaanoy, dad deegaanka dumiyaan waa kuwa u dhaqaaqay. Intas waana in yaroo aad iyo aad u tiro yar. Inta soo hartay oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda garbahayga taagan iyo kuwana dhegaysanayo amana daawanaya, waxaan leenahay war u istaaga dalkani dowlad xoog leh oo dhalata oo dadku raalli ka yihiin oo ka ilaalisa waxaan una ilaalisa waxa wanaag, u ilaalisa dadnimadooda, dowladnimadooda, diintooda, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ay leeyihiin u ilaalisa. Xor ma aha dadku maalin walba saan haddii loo gumaaday. Marka dadku waa in dadku ayaga ayaana gacmahooda ku keensan karo. Cid la eedaayo gaar ahon ceed inaan saarna rabno annagaan ku eedayna arrimahan ma jiraan. Arrimahan waa arrin qarankoo dhan haysta, qof mas'uulka oo gaaroo lagu eedayna ma jiro. Laakiin waxtaryari iyo waxqabadyari iyo dadaalyari waa isku wada eedaynaynaa kulligeen. Muxuu ahay waxaan leenahay aan u midowno, aan u istaagno. Kala muxuu ahay qabiilku ma ihin. Dadkii xale meesha ku dhammaaday isku qabiil ma ahayn, isku da' ma ahayn, Isku mihnad ma ahayn, isku siyaasad ma ahayn, soomaalinimadaa ka dhexaysay wadaageen iyo islaamnimada. Dadku intiisa kale waa ku kala ra'yi duwanaan karaa, inuu ku kala duwanaadana wax dhibaho ku jira ma laha. Labada waxyaabood oo aan ka midaysannahay ee soomaalinimada iyo islaamnimada yaana midayso. Waxaa ka soo haro qof walba magaciisu, madaxiisuu xor u yahay, caqligiisuu xor u yahay, ra'yigiisuu xor u yahay, waa wuxuu qabo u aaminsanaan karaa, laakiin jiritaankeenna, caqiidadeenna iyo dalkeenna iyo ilaalinta diinteenna iyo dadkeenna waaye waxa maanta su'aashu ka taagan tahay. Kanuu aaminsan yahay, kaanuu aaminsan yahay, iyo hebeluu taageersan yahay, iyo hebeluu diidan yahay ma ahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar kale, walaalayaal, baraaruga, aan ka kacno nimankan, aan koodii hadal yeelayana aan la hadal. War ciddii nimankaan la hadli kartow la hadal, war ciddii u caqli celi kartaa u caqli celi. War waxaan leenahay haddaad siyaasad iyo xukun rabtaan, xukunka iyo siyaasadda si lagu yimaadaa jiriya ku jiriya. War qaraxa iyo waxa ka soo haroo dhan ra'yi aad qabtaan iyo waxaad aaminsantihiin ha idiin ahaadaano, cid gooni idinkugula cararaysa mala, laakiin dadka ka daaya. War qaraxa dadka ka daaya, oo dilka dadka ka daaya, oo cabsida dadka ka daaya. Waxa ka soo haroo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qofka waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa la cabsi gelinaa, waa la argagixinaa, lagama hadli karo taas. Wax laga hadla ma aha, lagamana hadli karo. War joojiya intaas.
Waa mas'uulkii ugu horreeyey ee si cad u cambaareeyay weerarkan, waxauna sidoo kale dhiig u shubay qaar ka mid ah dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen ee la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Rayili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.